Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa nin xaaslaa. Bal arrintan uu inoo sidaynu insha Allah doonaynaa inaynu kaga jawaabno oo tala bixinta uu inaga rabo iyo soo jeedinta uu samaynayaba aynu u soo bandhigno bulshada. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan aada u isticmaalaa kafayga noociisa culus, waxaanan u isticmaalaayoo keliya in awooddayda raganimada uu sare u qaado. Si practical ah oo muran la'aana ayaan u arkay, buu yidhi, arrintaas. Markaan xaaskayga u tegayo ee kafayga aan sii cabbo koob ama koob iyo badh aan sii cabbo, waxaan isku arkaa, buu yidhi, dareen ka baxsan dareenkii caadiga ahaa iyo xataa inay biyahaygu ay dub u dhacayaan oo in badan aan hawsha wadi karo. Waxaa kaleaan isku arkaa, buu yidhi, inaan markaas aan si raaxa leh aan u gudanayo hawshaasi. Se laakiin haddii aanan kafayga cabbin, waxaan dareemaa, buu yidhi, inay biyuhuna hore iga soo baxayaan, xaaskaygii oo ila joogtana inaanan dareenka gogoshee kacsiga la yidhaahdo aanan mararka qaar uba qaadaynin. Markaas ma jidhkayga ayaa beddelan oo dhiiggayga ayaa dee kafaygan ku shaqaynaya? Muddo dheer baan isticmaalaya, buu yidhi, tan iyo intii aan qaan gaadhayba kafayga waan waday. Ma dhiiggayga ayaa la falgalay, buu yidhi, kafayga, mise kafayga ayaa waxa uu yahay mid raganimada u fiican? Arrintaas ayaan doonayaa, buu yidhi, inaad iiga soo jawaabtaan. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu u nimaadno talabixintiisa kafayga, waxaa jira researchyo lagu muujinayo inuu ED-ga uu ka hortago ama waxaa la yidhaahdo kacsi yaraanta uu ka hortago, isla markaana inuu blood circulationka uu sar u qaado, sidoo kale anti anxiety iyo anti stress inuu yahay. Waxyaabahaasi waxaa lagu muujinayaa researchyo aan daliilo fara badan loo hayn, marka laga yimaado uun in kooxda bulshada qaybo ka mida lagu tijaabiyey oo iyaguna arkay marka ay kafayga cabbaan inuu dareenkooda kacsiguna uu badanayo, hamadooduna ay badanayso ragga marka laga hadlayo la joogo, isla markaana inuu dib u rido jaaniska ninku uu ku qaadi karo kacsi yaraanta xanuunka la yidhaahdo ama ED-ga loo soo gaabiyo, jaaniskaa uu ku qaadi karo xanuunka noocaasi inuu yaraanayo ama aanu kuba dhacaynin, iyo inay markaas ay murugada iyo warwarkana uu ka ilaalinayo. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna researchyo muujinaya cabbitaanka kafayga ee la cabbaa inay ku jirto maado la yidhaahdo caffeine, oo haddii qofku uu si saayida u cabbo, gaar ahaan xilliga habeenkii, hurdada yaraysa, qofkana ka dhigta inuu addicted ku noqdo cabbitaanka kafayga. Mar kastaoo hurdadaadu ay yaraato oo dhafarkaagu uu batana, awooddaada raganimadu way hoos bay usii dhacaysaa. Si kastaba ha noqotee, daraasadaha noocaasa ee negativeka iyo positivekaba leh ayaa laga sameeyaa kafayga. Markaas waxay isku dayi doontaa uun kafayga inaanad isku badin oo weliba xilliga gelinka hore aad cabto. Haddaad kolleyba aanad joojinaynin, xilliga gelinka hore inaad cabto. Wuxuu leeyahay positive marka aanad isku badin. Da'daadana way ku xidhantahay inta da'daadu ay tahay, laakiin gelinka hore xilliyada habeenkii inaanad cabbin. Arrintan kalena dee dareenka ninku haddii aanu xanuunsanayn ninku, ama aanu isshaxaadin oo aanu siigaysan jirin, ama aanay nafaqadiisu hoosaynin, ama aanay fekerkiisa iyo warwarkiisa iyo psychological problem aanay haysan, ninka raganimadiisu mar kasta way fiicantahay. Markaas waa laga yaabaa raganimadaadu inay sida kale iskaga fiicantahay oo aanad wax dhibaataa qabin, kafayguna aanu wax badan kugu siyaadinaynin. Ee waxaad isku daydaa uun haddii aanad kafayga joojinayn inaad xilliga subaxii aad cabto ama morning shiftiga xilliga la yidhaha aad cabto oo aanad habeenkii aanad cabbin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.